Dad badan waxa ay waqti badan iyo lacag ku bixiyaan qorshaha maalinka weyn ee arooskooda. Lamaanayaal badan ayay qasab ku noqotay in uu dib u dhaco aqalgalkooda ama la baabi'iyo qarashkoodu sabab la xiriirta safmarka coronavirus. Marka Tyler iyo Melania Tabajna oo ku nool Ohio ee dalka Mareykanka ayaa ogaaday in aysan awoodi karin casuumida boqolaal marti maalinka farxadooda. Waxa ay joojiyeen in ay qaabilaan marti badan, bedelkeeda waxa ay go'aansadeen in lacagtoodu ay ku baxdo cunno la siiyo dadka u baahan. Waxa ay lamaanayaashan sameeyeen ficil aada loo mahdiyey markii ay isla garteen in dadka aanan haysan hooy iyo wax ay cunaan ee isugu jira caruur iyo haween u sameeyaan cunno bilaash ah bedelkii ay marti badan casuumi lahaayeen. Tabajna oo ah aroosada ayaa sheegtay in iyada iyo saygeedu ku faraxsan yihiin in ay deeq bixiyaan, taasi oo ay ku caawiyeen dadka degan deegaanka meherkoodu ka dhacay. Tabajna waxa ay intaasi ku dartay iyada iyo saygeedu in ay sanad waliba bixin jireen deeq tan iyo markii ay labadoodu ku kulmeen goob xaflad aroos ah sanadkii 2016-kii.